Ciise weyne dalkiisii u dhintay wixii dhintay, dalkiisii u dhaawacmay wixii dhaawacmay. Wax loo ooyaya ma jiro, cidba loo ooyi maayo, cidba loo calcali maayo. Rag shahiida weeyaan, waa shahiid weeyaan, shahiid, shahiid weeyaan, waa shahiid, shahiid weeyaan. Raggan lacagta qaatay, dhegaha lee dhulka iibsaday ee dhegaha dheguhu xiinka ga jiro.
Weydinka arkaya waa beesha Ciise oo ka dul ooyaya meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii. Beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey, weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, jab xoogan ayaa horta la gaadhsiiyey. Weli alaanka beeshii Ciise waxay ka seexan kar leedahay jabkii weynaa ee la gaadhsiiyey. Ciise markii hore waxaa lagu taag waayey war fadhiya, war jooga, war dhulka. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo beesha Ciise oo ka dul ooyeysa meydadkoogii. Beesha Ciise jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey maalmihii ugu dambeeyey. Dagaaladii ugu dambeeyena maleeshiyaadka beesha Ciise way ku jabayeen. Beesha Ciise markii hore waxaa loogu taagi waayey war Ciisow, dagaalku faa'iido ma lehe, jooga, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintaa. Waydinka arkaya beesha Ciise sida ay u ooyayaanay meydadkoogii ay uga dul ooyayaan, ay uga dul barooranayaan. Markii horena waxaa loogu taagi waayey war Ciise, dagaalkan aad ku soo cararayso, war Ciisow joog, war Ciisow fadhi, war Ciisow nabadaada ku dadaal. May bay yidhahdeen, dheg jalaq way u siin waayeen. Dhulka ciidda afka markii loo geliyena waydinka arkaya beesha Ciise sida ay u ooyeysa, ay u barooranayso. Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Geesiyaashii Gadabuursi intay daakhileen ayaa maleeshiyaadka beesha Ciise cagta toos loo mariyey. Waydinka arkaya waxaa sidaa u ooyaya waa raggii Ciise. Ciise dagaaladii ugu dambeeyey waa uu ku dhammaaday. Mar dambena lagama yaabo maleeshiyaadka beesha Ciise inay dagaalla ay soo qaadaan, waayo cashir lama ilaawaana ayaa ayaamihii ugu dambeeyey loo dhigayay. Ilaahay gardarrada ma jecla, Ilaahay dulmiga ma jecla. Ciise gardarro iyo dulmiba waa uu ku socday. Kibirkii waday Ciise wedinka arkaya. Nin gardarro cad ku socda oo kibir ku socda oo dulmi ku socda, horta Ilaahay ma guuleeye oo Ilaahay u guuldareeya. Wedinka arkaya Ciise guuldarradii ugu cuslayd ayaa soo gaadhay, afkaa ciidda dhulka loo daray. War Ciisow, nabad baa naas la nuga leh, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. War jabka maanta idin gaadho war waad arkaysaane, Gadabuursiis kama celin kartaane, jooga ayaan idin leenahay, jooga ayaanu idin leenahay. Hadhow toolayntaad dhexda farta ka qaniini lahaydeen, war iminkaad dhowdihiine, war wiilashiina aad ku soo duulaysaan, war ceshada. Ugaas Mustafe waxaanu leenahay, ugaas, dadkaagan marka horeba adigaa colaad ugu baaqay, iminkana dadkaagan nabad ugu baaq. Dadkii way dhammaadeen. Idinka arkaya maleeshiyaadkii beesha Ciise sida ay u ooyayaan, ay u barooranayaan. Idinka arkaya intii yareedee nafla caaridka ahayd xuduudda Etoobiya orod ay kaga tallaabeen. Ciise sanadkaa maanta inuu baxayo waar waynu arkaynaa. Dhulkan shalay qaxoontibahaan baa lagugu soo dejiyey Ciisow. Dhulkii shalay aad qaxoontiga ku ahayd haddaad tidhahda maanta anigaa iskale oo tidhaahdo ku qabso, ku qadi maysid. Gadabuursi lagama yaabo dhulkiisa inaad ku qabsato. Taaka yaroo intaa leeg dhulka Gadabuursi lagama yaabo Ciise inuu sheegto. Dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale, isaga inta Ilaahay ka sokaysa ka dambaaba isagaa mas-uulka ah dhulkiisa, isagaa mas-uulkaaga ah. Waxaanu ku leenahay Ciisow, dhulkan marti baad ku ahay, marti edeb la noqo. Yaa dhulkan adeer Gadabuursibaa mas-uulkaaga ah, Gadabuursibaa dhulkan kugu ilaaliya. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise dhulkan hadduu nabad ugu noolaan waayo, daadeer isagunbaa ka guuri. Ciise dambe dhulkan lagu arki maayo, waa laga tirtiraya. Waryaadaheen, war Ciisow, Ismaaciil Cumar Geele, ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, waryaanu been idiin sheegin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu hadeer kaa saari. Ismaaciil Cumar Geele hadhow toole idin bixin maayee, war Ciisow, yaanu hoygiina yaanu idinka saari. Iminka Gadabuursi waxay idin leeyahay war walaalayaalow, war walaalayaal, nabad nugula degnaada, war walaalayaal, nabad nugula ciisha, war walaalayaal, dhiiggiina ma rabno, war walaalayaal nadaaya ayay idinku leeyihiin Gadabuursi. Gadabuursi inay gob iyo nasab ay yihiin walle taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta. Bal nin dhulkiisii kula walaalayaal nabad igula degnow oo nabad igula ceesh, bal ka war.
Ood adiguna leedahay dagaal baanu diyaar u nahay. Dagaal, Ciisow, itaalkaaga waa lagugu tusay. Dagaaladii aad soo qaaday itaalkaaga Gadabuursi way ku tusay. Weliba Gadabuursoo dhani kulamuu dagaalamin oo gacan kumuu qaadin. Jufooyin yaryar baa kula dagaalamayey oo dabka ku saarayey. Jufooyinkii yaryaraa ayaad iska celin kari weyday. Balkaasoo Gadabuursi dagaalka u midooba ka waran, ma iska celin karaysaa? De waa maya, iskama celin kartid. Beesha Ciise waxaanu leenahay nabad baa naas la nuugu leh. Walaalayaalow, nabaddiina ku adkaada, nabaddiina ku fara adayg oo nabaddiina ku adkaada. Haddaad diiddaan nabaddaas, daadeer, cashar lama ilaawaana ayaa laydiin dhigaya, cashar lama ilaawaana ayuunbaa laydiin dhigay. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war walaalayaal, dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhashay, wiil unbaa ku dhintaa. War sidaa aad maanta meydadkiina aada uga dul ooyeysaan ood uga dul barooranaysaan ayaad mar kaste aad meydadkiina iyo dhaawacyadiina aada uga dul ooyi doontaan. Jabuuti halkaasay marayaan dhaawacyadii maleeshiyaadka beesha Ciise, halkaas ayay marayaan. Booramana halkaasay marayaan maleeshiyaadkii beesha Ciise dhaawacyadoodii. Boorame iyo Jabuuti baa ayaa loo daadguriyey. Waryaabahe, Ismaaciil Cumar Geelle, ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, wuxuunbuu doonayaa, Ciisow, inuu dabkuuna idinku shubo, uu dabkuuna idinku guro. Wallaahi waxaad hadhow toole dhexdaad farta ka qaniini doontaan, waxaad odhan doontaan maxaa noo geeyey Gadabuursi? Gadabuursi ilaahoo kaa qabta mooyaane, wallaahi inaanay Somalilandna kaa qabanayn, Jabuutina aanay kaa qabanayn. Ku tasho ayaanu ku leenahay, Ciiso. Ciisow, jabka maanta idin gaadhay war waad arkaysaa. Maanta idinkii waa jab xooggan yaa laydin gaadhsiiyey. Ilaahay dulmiga ma jecla. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada iyo gefka iyo kibirka Ilaahay ma jecla. Intaaba Ciise kibir iyo gardarro cad iyo gef iyo dulmi iyo boob ayuu waday. Dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale, Gadabuursi ayaa iskale. Ninkii shalay qaxoonti ahaan dhulkan kuugu soo dejiyey, Daahir Yaale, adeer waa nool yahay, waa xay, muu dhiman. Dhulkan shalay isagaa Ciise kusoo dejiyey qaxoonti ahaan. Haye, ninkii shalay qaxoontiga dhulkan kugu keenay, adeer waa Daahir Yaaladii, uu nool yahay, muu dhiman Ciise. Marka dhulkan aad sheeganayso halkaad ka keentay, halkaad usoo martay? Dhulkan aad sheeganaysa Gadabuursi halkaad usoo martay? Ma waxaa lagu yiri Gadabuursi dhulkiisa waa lagu qabsadaa? Laguma qabsada Gadabuursi. Walaa albaaba qaldan baad soo qaraacdeen. Albaabada Gadabuursi aad gargaraacaysa, Ciisow, haddaad dayn weydo, wallaahi waa lagaa furi. Wixii aad ka heshana annaga waxba naga si. Nimankan showladooda Gadabuursi ha laga fogaado, dhulkooga adar ha laga fogaado. Jooga ayaan idin leenahay. Bal waxaan idiin hayaa beesha Ciise oo meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ka dul ooyey oo ka dul baroortay ayaan idiin hayaa, iyo jabkii gaadhay maleeshiyaadka beesha Ciise oo weli alaankaa beeshii Ciise ay ka seexan kar laaday. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ciise weyne dalkiisii u dhintay wixii dhintay, dalkiisii u dhaawacmay wixii dhaawacmay. Wax loo ooyaya ma jiro. Cidda loo ooyi maayo, cidda loo calacali maayo. Rag shahiida weeyaan, waa shahiid weeyaan, shahiid, shahiid weeyaan, waa shahiid, shahiid weeyaan. Ragga lacagta qaatay, dhegaha lee dhulka iibsaday ee dhegaha dhaguhu xiinka ga jiro.
Waa idinka arkaya, waa beesha Ciise oo ka dul ooyaya meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii. Beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey, weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay, jab xoogan ayaa horta la gaadhsiiyey. Weli alaankaa beeshii Ciise waxay ka seexan kar leedahay jabkii weynaa ee la gaadhsiiyey. Ciise markii hore waxaa lagu taag waayey war fadhiya, war jooga, war dhulka adeer ma lihidiin, war ha ku dagaalamina. Iminka maxaa laga helay? Soo jiibsaa laga helay. Qonyar socda qodaximo muddo. Beesha Ciise waxaanu leenahay kibirka aad wadaan, dulmiga aad wadaan, gefka aad wadaan, boobka aad wadaan, Ilaahay wuu idin arkay. Kibirkiina waad ku jabteen oo waad idinka arkaya. Jabka idinka gaadhay waad aragtaa. War Ciisow, Ciisow, nabad baa naas la nugale, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa. War walaalayaalow, dhulkiina fadhiya. Beesha Geeda Buursi iskama celin kartaan, uma bacbac dhigi kartaan, la awood ma tiidiin. Jooga, lafkaa weyni way ku jabisaa. Geeda Buursi adeer wuu kaa weyn yahay, wuu ku jebinayaa. Joog baanu ku leenahay. Intaad hadhow toole dhexda farta ka qaniini lahayd Ciise, iminkaad dhowdahoo iminkaad caafimaad qabtaa. Joog baanu ku leenahay, joog ayaanu ku leenahay. Annagu waanu kaa naxaynaa oo waanu kuu turaynaa oo waxaanu ku leenahay joog oo fadhi. Laakiinse haddaad joogi weydo oo fadhiyi weydo, adigaa cirka roobkoog.
Adeer, ninna laga bari maayo nabad, Gadabuursi kaa bari maaya nabad. Haddaad mar dambe dhaqdhaqaaqdood nuuxsato, walaahi toos baa lagugu imanaya guryahaaga, guryahaaga ayaa toos lagugu imanaya. Meeshaad far ka taagtana Gadabuursi way kula joogaan. War Ciisow joog baanu ku leenahay. Idinka arkaya dhaawacyadiini iyo miidadkiini aad ka dul ooyeysaan, aad ka dul barooranaysaan. War waanu aragnaa walaalayaalowe, jooga ayaan idin leenahay. Intaad hadhow tole dhexda farta aad ka qaniini lahaydeen, iminkaad dhowdihin, iminka ayaad dhowdihiine, jooga ayaan idin leenahay, jooga ayaanu anagu idin leenahay. War annagu wax aliya waxaanu idinka rabnaa ma jirto, naftiinaan ayaan idin leenahay. War u tura, u tura. Gadabuursi la awood ma tiidin, lafac ma tiidin, iskama celi kartaan. War hadday tahay markii koowaadaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.